Sheegna inaasta aabbaha Jiisow Caliyaa loogu yaqaanaa. Magaca hooyadaa sheeg. Magaca hooyaday waxaa la yidhahdaa Yaamuley. Xaafadda waxaa loogu yaqaanaa, waxaa loogu yaqaanaa Timire Gaabey. Malalaayo, maa taayarka Cabdibilaha la marsiiyo, maa shan shan iyo lix lix loo dilo, waa laga nabadgelayaa. Maxaa guryaha loogu haystaa? Maxaa saldhigyada loogu naaxinaya? Maxaa xabsiyada degmooyinka loogu haya? Waa in la laayaa nimankan, wax kale loogama adkaa karo. Markaasuu wuxuu, waxaan dadka u dilnaa warbaahintu habeenkaa inaan annaka qabsano oo la dhaho ciyaal weere ayaa wax dilay. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waxaan rabaa inaan baraarujiyo telefishinka Shabeelle ama warbaahinta Shabeelle ayaa waxay tabinaysay nin walaala oo muslim ah oo waalid ah oo waalidka waxgalka ah ka mid ah, wiil caruurtiisa ka mida oo rabay cishaha kadib inuu u dhegeysto juus qur-aan ah ayaa waxaa dilay oo gacantooda uu ku baxay dadka Banaadir ku nool. Jaaniska ay siiyeen oo ah inay daawadaan bulshada qeybaheeda kala duwan, mid ay sumcaddiisa ay dilaan, sharaf dileeyaan, wuxuuna ahayn ay u tiiriyaan, sida wiilkii maalin hore baraha bulshada la wareejinayay ay rabeen inay shaabad kaga dhigaan inuu yahay ruux qaniis ah, maadaama ay qasbeen, ay awood saareen, lagana dhayhanayo wejigiisa inuu yahay ruux qasban oo makruuh oo la qasbay. Bani aadamka waxyaabaha uu haysto waxaa ka mid a oo ugu qaalisan nafta iyo maalka iyo diinta Islaamka. Ruuxu asagoo gaadiidka midka ugu qaalisan wato, haddii uu isbaaro ku dhaco ay la yidhaahda gaariga ka deg, waxaad adduunyaha aad haysatana keen, wuu keenayaa, gaarigana wuu ka degayaa. Ciyaalka weerada aan u bixinay ee 25 jirada ee dadka leynaya, waxaan rabnaa oon codsanaynaa guddoomiye Madaale ahna duqa Muqdisho iyo degmooyinka gobolka Banaadir markii laga reebo degmada Kaaraan, guddoomiyaheeda iyo taliyaha saldhigga degmada Kaaraan inay ugula dagaalamaan sida guddoomiye Abshir Kaaraan iyo taliyaha saldhigga degmada Kaaraan ay ugula dagaalameen, ee habeen iyo maalin ay xoogga u saaraan inay cirib tiraan. Ayaan waxaan ka codsanaynaa degmooyinka soo haray iyo saldhigyada soo haray inay ummadda badbaadiyaan. Qofka qof naga mida dila wuxuu la mid yahay reer Muqdisho oo dhan ruux dilow la mid yahay. Allahu jala wacalaa markuu dilka ka hadlayo wuxuu yidhi: min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iila. Alla wuxuu yidhi: min ajli dalika, kaa dartii, dilkaa dartii ayaan katabnaa qornay calaa bani Israa'iila, Israa'iil wiilashiisii dushoodii ayaan ku qornay, annahu amar yashaaniye man qatala ruuxi dilo nafsa naf bigayri nafsin, naf la-aanteed, ow fasaadin fi lardi, iyo fasaad la-aantii, fakaannamaa waaba asagoo qatala dilay annaasa dadka jamiican xaalay dhan yihiin. Waman axyaaha ruuxii nooleeyo fakaannamaa axya annaasa jamiica, wuxuu la mid yahay ruux dadka oo dhan qofkii hal naf badbaadiya ay u istaago badbaadintayda inay adduunyada maalmo sii joogta sabab u noqday u istaaga, wuxuu la mid yahay ruux ummadoo idil badbaadiyey.
Nimanka mujrimiinta oo dhiigoodu uu bannaan yahay, maxaa yeelay ayaku waxay banaysteen dad muslima oo gobolka Banaadir ku nool, dhiigooday banaysteen. Horay waxay u dileen macallim dugsi qur'aana ayay waxay nafta u dhaafsiiyeen taleefon taknaa oo $17 ah. Horay waxay kufsi iyo dil iskugu jiro u geysteen haweeney xaamilaa oo 9 bilood sagaalkaydu ay gooday. Horay waxay u dileen oo aan haynaa oo aan kaydinay 13 jir iyo 14 jir bay dileen. Habihii horaa ugu dambaysay ee wiil yar oo aabbihii uu ka sugayey inuu kalaamka Ilaahay ku itixaamo oo la tarbiyeynayey, ee akhlaaqdiisa la dhisayey, ee ummaddan iyo dalkan loo diyaarinayey ayay nafta dhaafsiiyeen. Anugu garan maayo waxaa xabsiyada iyo saldhigyada loogu hayo. Waan aragnay ciyaal weero ayakoo isdifaacayo ciidanku ay dileen, laakiin ciyaal weero inta lasoo qabtay, la kala shaandheeyey, la isku raadiyey, kii dilka geystane maxkamad lasoo saaray tiirka la geeyey, weli maanan arag. Dadka way dhacaan, dil bay geystaan. Waxyaabaha ay ka shaqaynayaan waxaa ka mid a oo loo dili karo maamulka gobolka Banaadir, Madaale iyo wixii lamida ay ruqso u haystaan, waxaa ka mid a ow fasaadin fi lardi. Waxay la yaacayaan bulshadan Muqdisho ku nool ama bulshadan Soomaaliyeed, 100% waa dad muslima, waa dad diin leh, waa dad mabaadii iyo afkaar rumaysan, waa dad Islaamku uu yidhi meel mariya anshaxa iyo dhaqanka wanaagsan. Waxyaabahay ummadda farayaan waxaa ka mid ah inay inta warqado firdhiyaan ay yidhaahdaan: "Hebelow, waxaa kuu soo baxday inaad hebel fuusho." Shantaay ahaan waxaan la kulmay bil ka hor laba wiil oo hoteylada Cabdicasiis ku taalo oo xataa loo dalxiis tago oo hoteylada ugu saameynta badan ka mid ah iyo kastamarka ayaa maamulkii hoteelka rag ka mida ii keenay. Waxay dhaheen wayna qabteen, warqado ayay firdhiyeen. Warqadihii mid ka mid aan qaadanay, leesh qofku waa qasban yahay, qofku waa qasban yahay. Warqadii waxaa ku qorneyd aniga iyo walaalkay inaan is isticmaalno. Waxaan dhahnay dhaheen: "Nimayow, sidaan macquul maaha, waa waxaan caqligu bini aadamku qaadan karin, waa waxaan naga suurtageli karin, wax kala sheega." Annagoo waxay dhaheen naftu nagu ciriiri tahay, ay 11 bay ahaayeen, toddoba ka mida way cabsan yihiin bow. Annagoo yaaban oo nin oday oo ganacsata oo la waardiyahayo oo gaari wataan ugu soo baxay. Ka fiirsada, ciyaal weere maxaa looga adkaa karaa? Ciyaal weere waxaa looga adkaa karaa dhaqanka ay reer Muqdisho ay kula dhaqmaan inay dowladdu kula dhaqanto. Madaale, khayr Allaha ku siiyo, maayarada magaalada Muqdisho soo maray waad ka duwan tahay. Nin xirow ah oo diinta Islaamka fahamsan baa tahay, dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada neceb. Ciyaal weera waxaa looga adkaa karaa saddex qodob. Qodobka koowaad muxuu yahay? Mid ayaka ka mid a hadday ciidanku qabtaan in isaga lagu raadiyo, waa qodobka koowaad. La yidhaahdo: "Asxaabtaada magacyadooda noo sheeg, halkay degan yihiin?" La wada qoro. Qaybta labaad waxa weeyaan waalidiinta ciyaal weerada dhalay labaan u qaybinaynaa. Waalidka kaafilka ka ah ay wiilkiisu inuu bulshada reer Banaadir ee muslimka ou dhibayaan ogeen, waanu cudur daaraynaa. Laakiin waalidka og ay wiilka nafsiyan ugu baqayaa, waxaan rabnaa dowladdu si looga hortagaa jiro. Waxaan Qur-aankaa ka qaadanaynaa iyo sunnaha. Markii la qabto waa in shaashadaha la horkeynaa, la yidhaahdaa: "Magacaa?" Xuuke iyo Xuurshe iyo Xure iyo Jiisow Cali markuu yidhaahdo, "Magaca aabbaha sheeg." "Aabbahay hebel hebel baa la yidhaahdaa." "Degmadou degan yahay? Xaafadda ninaas loogu yaqaano ma jirtaa?" Haa.
Naynaasta xaafadda loogu yaqaan xey ahayd? Sheeg naynaasta aabbaha. Jiisow Caliyaa loogu yaqaanaa. Magaca hooyadaa sheeg. Magaca hooyaday waxaa la yidhahdaa Yaamuley. Xaafadda waxaa loogu yaqaanaa? Waxaa loogu yaqaanaa Timire Gaabey. Wax kale looguma adkaan karo. Waalidiinta masaajidda ku jiro ay caruurtoodu ay ummadda muslimka ay dhibayaan, ay shacabka muslimka ay dhibayaan, ee aan laga dukaamaysan karin, waxaan rabnaa guddoomiye, adigoo cadaadis ku saaraya markii laga reebo degmada Kaaraan oo guddoomiyaheeda iyo taliyaha saldhigga Kaaraan ay maalin walba u taagan yihiin nimankaas sidii loo ciribtiri lahay, inta kale oo soo harta waxaan rabnaa in lagu cadaadiyo degmo walba inay roondayso 5ta galabnimo ilaa iyo 10ka fiidnimo in la roondeeyo. Roondadu amniga waxbay ka saacidaa. Dadka xaafadaha deganna maxaan dhahaynaa? Waxaan leenahay, war nimankaa mobeel maanta guri Soomaali Muqdisho ku nool ee taleefonaadka wax lagu duubo ouna aalin ma jiryo. Reer Muqdisho maxaan dhihi? Reer Muqdisho waxaan dhahayaa, war nimankaa gurigiina ka dhex sawira. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee gurijooga iyo dhalinyarta Soomaaliyeedne, war idinkoo guriga ku dhex jiro aynii dareemsanayn, war ciidamada wargeliya. Mathalan, wiilkii hadda madluumka ah ee la dulmiyey ee dhammaantayn aanan raaliga ka ahayn ay ku shaabadaynayeen khaniisnimada, waa mujrimiin waaye, waa faasiqiin ummadda laga qaba waayaye, ay leeyihiin dareenkaa kaa dhintay, waxaanu ku dhalatay ay leeyihiin, waxaa lagu dhibayay xaafad bay ahayd, waddadaa dad baa isticmaalayay, eriyadaa dad baa taagnaay, dad baa diris la ahay, dad baa jaar la ahay. Maxaa diiday intay wiilka dhibaataynayaan ee wiilka sharaftiisa iyo sumcaddiisa ay dilayaan? Maxaa hay-adaha amniga loo wargeli waayey? Maxaa la iskugu dayi waayey oo loo dhihi waayey mujrimiintii iyo faasiqiintii iyo kafaradii Ilaahay iyo rasuulkiisii ka furatay ayaa meeshan wiil Soomaaliyeed oo muslima dhibaato ku hayo? Maxaa ciidanka loo wici waayey? Maxaa yeelay ruuxa markuu jidka galo oo bulshada muslimka uu dhibo, waxay ka dhigan tahay ruux Allah iyo rasuulkiisa la dagaalamayo, kitaabka Ilaahayna ku qoran tahay. Waxaan ku laabanayaa warbaahinta Shabeelle. Wiilkaa markii wiilkaa la dilay, ani aabihii ma garanayo, wuxuu yidhi khabar baa isoo gaara, waxaa lay dhowri hebel ayaa dhowr tooray lagu caloosha loogu dhuftay oo waxaa dilay ciyaal weero. Ciyaal weero maahane, 25 jiryaal waaye. Waan cararnay buu yidhi. Waxaan rabaa inay guddoomiyaasha degmooyinka ay dareemaan xanuunka aabbaha uu dareemo, inay dareemaan. Waan cararnay buu yidhi, isbitaalkii aan tagnay. Isbitaalkii markaan tagnay, dhakhaatiirta isbitaalka oo qof kale operation gacanta kula jiro ayaan tagnay. Waxaan aragnay buu yidhi hebel oo naftu ka baxday oo meydkiisu halkan yaal. Aabbaha Soomaaliyeed muxuu dareemi karaa? Welwel iyo kurbo iyo culays intuu la eg buu dareemi karaa. Imise saacadood buu uyi karaa? Wiilkaagii oo dhowr iyo toban sano gaaray ee aad habeen iyo maalin ku hoolan tahay inaad tarbiyeyso, siduu ama dhakhtar u naqa lahay, amba uu u naqa lahay injineer, amba uu u naqa lahay nin maanta ummadda anfaca oo ummaddiisa wax tara, haddii lagu yidhaahdo ka waran mujrimiintiyaa dishay, ciyaal weer. Ciyaal weera dadka way dilaan, laakiin maxaan annaka u dhahnaa hala daayo? Taasaa loo baahanya reer Muqdisho inay ka jawaabaan. Meeshu maanta reer Boosaaso iyo reer Kismaayo ma taagan, reer Muqdishoy taagan tahay. Islaamku wuxuu meel mariyey qofka naftiisa iyo maalkiisu inuu difaacdo.
Maalka iyo naftana waxaa ka qaalisan laba shay oo kale. Maxay yihiin labadaa ruuxu haddoo waayo dunida korkeedu ku dhintaa? Maxay yihiin? Sharafkaagu hadduu dhumo waad dhimatay, haddii diintaada aada weysana waad dhimatay. Qabla mowtihi, geeridaada ka horaad dhimatay. Adoo dunida saaran ayaa waxaad tahay meyd socdo ayaa tahay. Islaamku muxuu meelmariyey? Qofku inuu u dagaalami karo, yuqaatilu can nafsihi wa maalihi walow dirhamayni, hal dirham oo maalkiisa ka mida haddii laga xaqiro ama la isku dayo in xoog looga qaato ba, culummadu islaamku waxay meel mariyeen inuu u dagaalami karo. Imaamu Tirmidi ku yaala walow dirhamayni, hal dirham. Naftana waxaa ka qaalisan sumcadda iyo diintaa ka qaalisan. Wax u dhigma ma jiraan. Maalka waa la helaa, laakiin sumcad lama helo. Inaad bay-adda iyo degmada iyo xaafadda aad degan tahay aad kula noolaato sharaf iyo sumcad iyo heybad ay bulshada markaad ku soo baxdo ay ku qiimeeyaan, ay ku istaagaan. Maxaa dadka lagu qiimeeyaa? Inaad ummadda nabadgeliso. Maxaa ummadda lagu qiimeeyaa? Inaad tarbiye iyo akhlaaq wanaagsan leedahay. Maxaa ummadda dadka lagu qiimeeyaa? Inaad tahay masaalixda ummadda iyo danta guud ruux ka shaqeeyo, diyaarna u ah inuu u dhinto. War 20 jir maan Xamar kaga qaxaynaa oo qofkii ka soo horbaxa dilaya, qofkii ka soo horbaxa dilaya. Mid baa habeen la qabtay, nin weriyaa ii sheekeeyey, wuxuu yidhi: "Dadka maxaa u dishaan?" baa layidhi. Waa kelimadeyda ugu dambaysa. Reer Muqdisho waxaad ka yeeli lahaydeen idinkaynii taalaa. Markaasuu wuxuu: "Waxaan dadka u dilnaa warbaahintu habeenkaa inaan annaka qabsano oo la dhaho ciyaal weere ayaa wax dilay." U fiirsada, warbaahinta habeenkaa inay annaka noo shidhnaato oo la yidhaahdo ciyaal weere ayaa Dharkaynley ama Yaaqshid ama degmada Kaaraan wax ku dilay ayaan doonaynaa ay dheheen. Bes, ulajeedo kale ma lihin. Ugxaantooda iyo ukumahoodu intay yaalaan? Waxay yaalaan Jamhuuriye iyo Cali Geydi iyo Kaaraanay yaalaan. Waa meeshii ay ka soo baxeen waaye, waana halka ay iska abaabulaan. Ma la laayo, maa taayarka Cabdibilaah la marsiiyo, maa shan shan iyo lix lix loo dilo, waa laga nabadgelayaahe. Maxaa guryaha loogu haystaa? Maxaa saldhigyada loogu naaxinaya? Maxaa xabsiyada degmooyinka loogu haya? Waa in la laayaa nimankan, wax kale looguma adkaa karo. Aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.